Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo u xusul duubaya dagaal uu ku qaado Iiraan ayaa gudaha Maraykanka waxaa ka taagan su'aalo la xiriira qiilka uu heli karo dagaalkaasi. Marka laga soo tago shicibka oo aad dagaalka uga soo horjeeda, xisbiga Dimuqraadiga oo su'aalo badan ka keenay, xitaa xubnaha Jamhuuriga ka soo tag, Aqalka Cad mas-uuliyiinta sarsare qaar ka mid ah ayaa su'aal gelinaya sababta Maraykanku xilligan dagaal uu gelayo. Dad badan oo ka mid ah taageerayaashiisa, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo MAGA ama Maraykanka mar kale ha noqdo quwad weyn, ayaa waxay leeyihiin: maxaan Israa'iil ugu dhimanaynaa oo aynu dagaal ugu gelaynaa awgeed? Iiraan way soo taagan tahay, ma libiqsanayso, waxayna leedahay tilaabo kastoo Maraykanku qaado laba tilaabaan kaga jawaabaynaa. Xaaladdu meel adag bay maraysaa, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: muxuu kaga duwan yahay Donald Trump madaxdii hore ee Maraykanka ee duulaanka ku qaaday meelo badan oo caalamka ka mid ah, ha noqdo dagaalkii labaad ee adduunka qiilkii uu helay madaxweynihii xilligaasi, iyo sidoo kale Vietnam dagaalkii lagu qaaday iyo kii Ciraaq lagu qaaday oo George W. Bush ugu dambeeyey?
Jeff Greenfield oo lafaguro arrimaha siyaasadda dalka Maraykanka ayaa waxa uu aaminsan yahay Donald Trump in uu dagaal la gelayo waddanka Iiraan isagoo aanan shacabka u soo jeedin jawaab la xiriirta maxay tahay sababaha uu ku salaynayo oo qiilka oga dhigayo in naf iyo lacag intaba khasaaraan. Waa ka duwan yahay madaxweyne Trump madaxweynayaashii hore ee Aqalka Cad soo maray marka la fiiriyo dagaaladii ay galeen. Greenfield ayaa waxa uu sheegayaa madaxweynaha hadda jooga oo dagaalka dardar gelinaya, Trump, ayaa waxa uu qaatay wadiiqo uu loo barbardhigi karo madaxdii ka horreysay markii ay howlgallo military dibadda ka gelayeen. Kulligood waxa ay la yimaadeen oo dadka u soo jeediyeen cudurdaaro iyo qiil dagaalka lagu gelayo oo qaababkiisa kala duwan yahay iyo hadafyada laga leeyahay cudurdaaradaas iyo howlgalka ay gelayaan. Qoraaga ayaa waxa uu soo xigtay mowqifka saddex madaxweyne oo hore oo uu ka mid yahay Franklin Roosevelt oo madaxweynaha intii udhexeysay 1933-dii ilaa 1945-tii oo ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka, Lyndon Johnson oo madaxweynaha 1963-dii ilaa 1969-kii oo ka qayb galay dagaalkii oo Maraykanku uu dagaal ku qaaday Vietnam, George W. Bush 2001-dii iyo 2009-kii, iyo sidoo kale mar labaad in Ciraaq xoog ku galo 2003-dii. Waxaana moodaa madaxweynayaashaas hore inay cudurdaar la yimaadeen, laakiin madaxweynahan ilaa hadda wax laga haya ma jirto.
Waa gartay, waaya. Bal aan ka bilowno marka dagaalkii labaad adduunka, Roosevelt qiilka uu u helay maxay ahayd?
Dagaalka labaad adduunka markuu bilaabanayay 1939-kii, madaxweyne Roosevelt ayaa ka dhaadhiciyey dadkii Maraykanka ahaa oo dagaal diidka ahaa in Hitler uu Yurub xoog ku qabsanayo, taasna ay cudurdaar u yeelayso Maraykanka inuu farageliyo. Waxaana bilaabatay in uu gargaar geeyo waddanka Britain oo markaasi dhibaato xoog leh iyo go'doomin lagu hayay. Marka la fiiriyo Japan markii ay weerar ku qaaday dekadihii Pearl 1941-dii, shacabka Maraykanka ayaa ra'yigoodii isbedelay. Kulligood waxa ay taageereen in dowladda Maraykanka ay dagaalka labada adduunka qayb ka noqoto ka hor intaan xaaladda iyo ra'yigu isbedelin mar dambe oo dagaalka laisku riiqday.
Waaya, dagaalkii Vietnam isagoo muxuu qiil u helay madaxweynihii xilligaasi?
Lyndon Johnson militariyaashiisa inta badan waxay ka dhaadhiciyeen in haddii uu tallaabo military oo xoog leh uu ku qaado koonfurta Vietnam, inay tahay sida keliya oo laga hortegi karo Vietnam tii waqooyi oo shuuciga ahayd inay qabsato gobolkaasi iyo koox ku dhufoo ka dhaqaaq ku shaqaysanaysa oo jabhad ahayd. Johnson ayaa markaasi waxa uu musharax u ahaa in la yiraahdo madaxweyne dagaaldiida weeye. Hase ahaatee Markii laba markab oo Maraykanku ay leeyihiin lagu weeraray gacanka Tonkin, ayuu wuxuu ka dhaadhiciyey Koongareeska inay ansixiyaan qaraar madaxweynaha awood u siinaya inuu tallaabooyinka ugu muhiimsan qaado si uu u difaaco weerarada lagu qaadayo ciidamada Maraykanka, ugana hor istaago cadowga in ay mar dambe gardarro ku sameeyaan. Go'aankaas ayuu ahaa Johnson waxaa u suuro geliyey in uu dagaalka sii wado Vietnam, wuxuuna bilaabay inuu duqeeyo waqooyigii oo dhan, ciidamo inuu diro 1965-tii, iyadoo dagaalkaasi ballaartay. Cudurdaarkana wuxuu ahaa ama qiilku wuxuu ahaa kuwo kala duwan oo Maraykanka uu ku andacoonayay inuu naftiisa difaacayo. Waxaana uu ka dhaadhiciyey shacabka Maraykanka haddii koonfurta Vietnam ay waqooyiga qabsato, shuuciyadda ayaa ku ballaaran doonta Asia. Doodaasi ayaa tartiib tartiib meesha uga baxday markii ay dhimashadii Maraykanka ee Vietnam ay kordhay. Dad badan ayaa bilaabay inay kasoo horjeestaan siyaasaddaasi. Arrinta oo dhanna waxay ahayd mid ra'yiga dadweynaha lagu qaabeynayey oo cudurdaar loogu raadinayey, waxayna noqotay mid aan shaqayn weyse.
Waa gartay, waa hagaag. Aanu imaano markaa labadii madaxweyne isdhalay reer Bush, dagaalkii Ciraaq iyo Bariga Dhexe colaadihii ka bilowday, kaalinta ay ku lahaayeen.
Madaxweynaha George W. Bush ayaa cudurdaar u raadiyey 2003-dii in uu weeraro ama isagoo ku andacoonaya inay Ciraaq samaysanayso ama haysato hub chemical ah ama biological ah iyo hub si baahsan wax u gumaada, isla markaasna ay raadinayso inay hub nuclear samaysato. Taas ayaa ku filnaatay in Congaresska looga dhaadhiciyo in uu ansixiyo in awood loo isticmaalo waddanka Ciraaq. Dagaalkaas ayaa waxa uu ku bilowday isagoo aad loo taageeray. Taageeradaas ayaa tartiib tartiib meesha uga baxday markii Ciraaq uu qas weyn ka dhacay, Maraykankana dagaal qaraar oo ku dhufo ka dhaqaaqa lala galay, ilaa iyo intii ay ka beenoobeysay marmarsiyihii lagu soo galay meesha oo ahaa Ciraaq inay samaysanaysay hub sida baahsan dadka u gumaada ayaa run noqon weysay.
Waa gartay. Waaya Maxamed, dhinaca kale markaynu ka eegno markaa, waxaynu halkan ka sii daynay oo barnaamijyadeena kusoo qaadanay ergeyga Maraykanka Steve Witkoff oo leh Iiraan hal asbuuc ayay u jirtaa inay nuclear samaysato. Marka taa ma noqon kartaa qiil Trump dagaal uu ku qaado?
Ergeyga gaarka ah madaxweynaha Maraykanka Steve Witkoff digniinta uu bixiyey oo ah week inay Iiraan ay ku samaysan tahay hub nuclear, uranium ku filan ay haysato, waxa ay ka hor imaanaysaa arrintaas. Madaxweynaha ayaa hore u sheegay bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay 2025-kii in duqeyntii cirka ee Maraykanka uu ku burburiyey kaabayaashii nuclearka ee waddanka Iiraan, in Iiraan aan wax nuclear haysan. Laakiin mar dambe bishii January ayaa Trump haddana waxa uu ka hadlay qadcas inay tahay Iiraan in ay qadcas ay ka gudbayso haddii mudaharadayaasha waddankeeda ku mudaharaadaya Iiraaniyiinta xabada ku furto. Qoraaga ayaa waxa uu isweydiinayaa marka, dilka kumanyaal Iiraaniyiin ah ayaa cudurdaar u noqon karta dagaal, mase Iiraan ayaa ogolaatay in ay xakamayso barnaamijkeeda nuclearka ah, ama waxa ay diiday inay xakamayso gantaaladeeda bolistikada ah? Tee noqonaysa cudurdaar ku filan oo dagaal lagu geli karo? Su-aal kaloo haddana isweydiiye oo ah, maxaa qasbaya in dagaal la galo? Maxay tahay ujeeddada dagaalka loo gelayo? Yaa ku qasbi kara Iiraan in ay heshiis gasho ama ka baxdo ama laga tuuro xukuumadda wadaadada hadda waddanka ka taliya? Yay tahay cidda mataqaanaa arrintaas go'aaminaysa? Trump ayaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay in dagaal Iiraan lala galaa uu guul degdega keenayo, laakiin aaraha dadweynaha way ku raaci karaan Haddii khatarta dagaalka ay noqoto mid aanan badnayn. Laakiin haddii madaxweynaha uu go'aankaas qaato, waxaa waajib inuu ka jawaabo maxay tahay sababta dagaalka loo gelayo.
Waa garta. Marka su'aashaas asagay u taallaa. Waayahay, xalay, habeen hore aan idhaahdo, madaxweynaha Maraykanka wuxuu jeediyey khudbadda qaranka oo Koongareeska uu ka dhex jeediyey. Inta badan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga, bacdama ay u badan yihiin dhanka Koongareeska, mar walba sacab baa loo tumayay, laakiin waxaa muuqatay in xubnaha Dimuqraadigu aysan la dhacsanayn hadalladiisa oo ay fadhiyeen marka loo sara joogsanayay. Haddii Koongareeska uusan ka helin fasax, dagaal ma qaadi karaa Donald Trump?
Su'aashaa su'aal aad iyo aad u fiican wey. Dadka yaqaana nidaamka Maraykanka waxay yidhaahdaan madaxweynaha Maraykanka dagaal fudud hadduu galo oo aanan wax khasaaraha keenayn, kuna siman muddo 30 maalmood ah, oo wax khasaaro oo weyn Maraykanku ayna gaarin, laakiin sumcad iyo wax weyn uu ku helayo, wax dhibi ma jiraan. Meesha ay talada ku xumaanaysaa waxay tahay haddii madaxweynaha uu dagaal galo isagoo oo aanan Congress ku ansixin, oo dagaalku ku sheego inuu yahay dagaal yaroo fudud, oo dagaalkii ballaarto, dagaalkaas lacag lagu maalgeliyo horta la heli maayo. Sababtaan loo maalgelinayn waxaa waaye Kongareskii Maraykanka oo dagaalka iclaamin lahayd waa la gees maray. Miisaaniyadda dagaalkana ayadaa laga rabaa inay bixiso. Ilaa iyo hadda Trump howlaha u qabtoo dhan hal marna, ama ha noqoto waddankan la yidhaahdo Venezuela ama Ciraaq ha noqoto, hal marna madaxweynaha Kongareeska wax tala uu weydiiyey lama arko. Arrintaana hadda siday u muuqato, sida khabiirada dhan ay isku raacsan yihiin, Trump waa looga digay dagaalka, oo generaaladiisa kuwa ugu muhiimsanaa ayaa uga digay, kuwa kale oo khabiira ah howlgaba uga digay. Waxaa laga yaabaa in uu qaado baa leeyahay dagaal kooban oo waxyeelo geysan kara. Qaarna waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa dagaalka uu qaadayo inuu noqonayo mid xanuun badan oo dhibaato weyn u geysta Iiraan, ujeeddaduna ay tahay in xukuumadda la burburiyo. Qaar kalena waxay leeyihiin falcelinta Iiraan waxay noqonaysaa yaa yaqaana. Qaar badan ayaa shaka ka muujinaya awoodda Maraykanka uu sheeganayo iyo falcelinta laga filayo Iiraan in ay dhibaato weyn ka imaanayso oo khasaaraheeda badan karo. Ilaa iyo 5,000 oo askari markab ay saaran yihiin hadduu dego, ma u qalantaa intaasoo qof in ay ku dhintaan talo aana cidnada la wadaagin oo madaxweyne keligiis ku kooban?